Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idila ku soo dhowaada barnaamij si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV ee magaalada London ee cariga Ingiriiska. Barnaamijkani waa mid ku saabsan ra'yiga dadweynaha iyo toddobaadkan qodob aan isleenahay waa mudan yahay in si weyn loogu naaqsho. Waa qodob ku saabsan dalka Soomaaliya. Waa arrinta la xidhiidha hanaanka federaalka Soomaaliya oo aynu ogsoonnahay in sannadihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya si weyn loogu mashquulay si loo dejiyey dalka Soomaaliya looga dhigo qaab federaal mid ku dhisan. Haddaba hanaankaasi dalka Soomaaliya lagu dhisay ayaa waxa aynu ogsoonnahay in ay dadku siyaabo kala duwan u fahansan yihiin. Hase yaatee su-aashu waxay tahay, habka fahanka federaalka dalka Soomaaliya sidee ayuu yahay? Adiguse ma fahansan tahay? Haddii aad fahansan tahayna, waxaan jeclaan lahayn in aad barnaamijkan bal ra'yigaaga aad ku darsato. Hase haddee barnaamijkan wuxuu ku salaysan yahay aragti ka timid guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, weliba aan idhaahdo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Profeser Maxamed Cusmaan Jawaari, oo isagu dhowr cisho ka hor sheegay in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aanu aqoonsanayn maamul goboleedyada qaabka federaalka loo dhisayo ee Soomaaliya, marka laga reebo maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu soo tusi doonaa Jawaari oo arrintaasi ka hadlaya. Hase ahaatee waxaa iga xusuusinaya in barnaamijkan uu yahay mid si toosa idinku furan, Kalsan TV na uu yahay telefishin ka madax bannaan dhammaanba siyaasadaha kala duwan ee ka jira madaqada Geeska Afrika. Waxaad soo geli doontaan khadka telefoonka idinkoo ra'yigeena dhiiban doona kuna kooban arrinta aynu ka hadlayno. Waa tahay, bal markan haddaba ila eega Brofeser Jaawiri oo isagu ka hadlay baarlaman ahaan in federaalada la dhisayo inu ogsoonnahay oo dhowaan la sameeyey Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo qaar kaloo iyaguna isku diyaarinaya ayaanay aqoonsanayn. Ila daawada, aan isku soo noqono.
Hal arrin horta aan si fiican u fahmo. Waxaa jira raadiyaasha meediyada iyo maarata siyaasiyiin wax badan ay qaldohayaan. Annaga arrimaha waxaan ku fiirinaa indhaha dastuurka iyo indhaha sharciga. Qofna ma doonayo inaan ka caraysino, qofna ma doonayo inaan ka qosolsiino, qofna ma doonayo inaan sharciga aan si aan ahayn aan ugu sheegay. Wax la yidhaahdo gobol dowlad goboleed, annaga aragtidayada baarlamaanka ah oo dastuur waxaan u hadlayno, wax goob dowlad goboleed la yidhaahdo ma jiraan sharciyan, aan ka ahayn Puntland oo ka horreysay dastuurkaani intaan la samaynin, ayadan ay ka dhiman tahay waxyaabo yare ay mas-uulka ahayd, sida dastuurkeeda in ay waafajiso dastuurka federaalka. Intaasay sugaysa. Inta kale waa u dhan tahay, wayna ka horreysay dastuurka. Inta kala samaysantay waa maamul goboleedo ku meel gaar oo lagu dhisay go-aan siyaasi aan wax sharci ah ku fadhin. Warkaasna wii cadaalad rabaa, waayo wax badan baa la qaldaa, gudoomiya, madaxweyne, mashaarifa dowlad goboleed, ilaa aakhiri waxaas kullu kalaam faari.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa Profeser Maxamed Cusmaan Jawaari oo isagu qeexay sida baarlamaan ahaan ay u arkaan in federaalka Soomaaliya cidda uu aqoonsan yahay maamul goboleedyada kala duwan. Arrinta xiisaha le waxa weeye, waxa uu sheegay in baarlamanku aqoonsan yahay oo keliya maamul goboleedka Puntland, amaba sida rasmiga loo dhigo ay tahay dowlad goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya. Ra'yigaagu siduu yahay haddaba? Arrintan ayaa u baahan in fahan laisla fahmo, iyadoo Soomaaliyana aynu ogsoonnahay dhibaatooyin badan oo ku haysta dhinaca siyaasadda, kala qaybiyena muddo dheer ay bulshada caalamku u aragtay in laga dhigo hab federaala, oo federaal macnihiisana hadaynu Soomaaliya kuba sheegnaa uu noqonayo qaab wadaag ay wadaagaan dowlad dhexe oo haddana ay ka wada madax bannaan yihiin, oo gobol waliba uu dhankiisa dowlad ahaan isku dhisayo, leeyahayna awoodihiisa hoose. Hase yahaatee arrimahaasoo dhani waa kuwa weli murgo muro ku jiro oo aan qeexnayn. Bal waxaynu eegi doonaa jaamacadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waa Profeser Xasan Kaafi oo isagu ka mid ah barayaasha jaamacadda, oo aanu bal su-aashaasi weydiinay Sida ay aqoon ahaan intooda dhinaca sharciyadda iyo aqoonta la socota ay saameynta ku leedahay Soomaaliya hanaanka federaalka. Brofeseerka oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu sharaxay in federaalka ama habkan maamul goboleedyada loo socdo Soomaaliya uu yahay mid isaguba halis ku ah. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Soomaaliya federaal bay qaadatay. Federaalkay qaadatay ilaa hadda lama qeexi karo. Yacni haddii loo fiiriyo federaal baa la qaatay, lama qeexi karo. Warka caawdhaan sheegaynay, federaal waa heshiis dhex maray dowladdii dhexe iyo statiskii, ayadoo aasaas dowlad ay jirtay. Baahida intii dowladda ay dareentay ay tiri waxaan rabnaa inaan federaal qaadano duruuftan awgeed, saan iyo saan iyo saan, dhulkii baa weynaaday, dadkii baa batay, wixii qodobada caawan soo sheegan oo dhan. Duruuftii markay timid waxaa la yidhi federaal baan qaadanaynaa. Mashaakilka Soomaaliya haysta waxaa weeye federaalka asaga dhanba wuxuu jiraa waa dhowr sano, laakiin dowladda iska jiray oo marka hore ku salaysnaa deegaan iyo qabiil ku salaysnaa. Yaa meesha uu waagi hor dhihi jiray ninkii qabiilaba intuu iska sheegto dhihi jiray state baan ahay, ayaa hadda waxaan u yimid waxaa yidhahda state land baa yimid, state federaal baa yimid. Markaa qaabka ku samaysan yahayba marka hortaba aasaas ahaan meel uu kasoo bilowdo aasaasoo weyn maba lahanba. Yacni waxa weeye waa wax laablakaca lagu qaatay. Marka haddii la yidhaahdo Federaalka Soomaaliya aasaas ma leeyahay, cidda aasaas u haysa oo dhahaysa Federaalka Soomaaliya haddii diin ka keenayso iyo qur-aan ka keenayso iyo haddii cilmi kale ay ka keenayso iyo haddii Nobel intay soo akhrista ayadu inoo keenayso, waa waxa igu yaalla. Marka Federaalka Soomaaliya horta marka koobaad waa federaal state kastoo maanta jira marka laga reebo kuwo yaroo hadda la asaasay, waxayba jireenba sharciga ka hor bayba jireenba, intaan lagu riyoon federaal bayba jireenba. Marka federaalada hadda marka laakiin federaalkii la qaato waxay yidhahdeen federaal baan nahay. Dhibaatada kale waxa weeye taa waxay keentay marka afartii qodobo muhiimka ahayd oo aan soo sheegnay, xuduudihii federaalka loo kala sameyn lahaa. Maanta state aan isku haysanin Soomaaliya xuduudaha ma uu jiro. Waa midda labaad. Yani marka haddii dowlad ay jiri lahayd federaalka marka same kahor baa xuduuddii caddaan lahayd. Marka waxaa hadda ma raba inaan mithaal aan soo qaato, laakiin yaanba isku haysaninba iyo xagee la isku haysaninba, maxay tahay isha xuduuddan isku haysanin? Xataa haddii afka laga yiraahdo xuduuddana waa intaasoo mid la siiyo, kii keli kii kalaa berri ku dirirahaya. Marka xuduuddiina runtii Soomaaliya arrintaas ayada waa xeerka loo sameeyey. Waan sheegnay waxaa ku horreeyeyba maanta xeerka aan sameynay waxaa ka horreeyeyba federaalkiiba, xeerkii federaalka hadda la sameeyey, laakiin dhismahan waa iska soo jiray. 20 sana loo dabaaldegahayaa, dhowr iyo toban sana loo dabaaldegahayaa, waxaasna federaal muusan jirin, laakiin hadda federaal baa iska noqday. Marka wuxuu kasoo booday runtii shuruucdiisu ka soo booday. Waxaa jira waxa yidhaahdo ayadana yani ay muhiim tahay in la ogaado federaalka la qaadanhayo qaabkan kusoo dhisnay oo dhan Soomaaliya kama muuqato. Populationka Soomaaliya ma badna. Tirkoobta ugu dambeysay waxay sheegtay 12 milyan miya, waa waxa saas ku dhubay sheegtay oo hadda la soo la keenahay. Dadka luqadiisa waa isku luqo, dadka diintiisa waa hal diin, wadankii waa wadan aada isaga yar oo dhowr saacad lagu kala tegahayo. Marka baahidaasna aydan meesha maasi imaanin oo lagu qaato federaal waxa la yiraahdo. Diin ahaan dad muslimiin aan nahay, in la yiraahdo federaal ummadan ha la qaato wax meesha laftigeeda ummaddii lagu kala googooyo diinteeda ma dhiirigelinayso. Waxa weeye waa dhibaato weyn oo taagan oo runtii loo baahan yahay. Waxaa intaa dheer waxa weeye dadkiiba federaalkii macnihiisa ma fahamsano inuu kii kaloo walaalkiisa oo dariska la ahaa uu la diriro, uu awooddu kula diriro oo dhaqaale uu kula diriro. Federaalkii bay ka dhalatay. Waxaa moodaa inta haddaan kusii daro federaalka dadka sheeganhayaba inaysan macnihiisiiba aysan fahamsanayn. Federaal baa ula qaatay, hala iska orday noqotay. Taasna runtii waa ka waxaan runtii nasiib darra ah in ay maanta Soomaaliya ka jiri karto qoys afar shan qof, afar qof ka kooban oo qof kasta uu federaal mataqaanaa u nisba sheegan uu leeyahay anuu federaalkaasaan ka tirsanahay, sababto halkaasuu kasoo jeedaa. Marka Federaalka Soomaaliya waa mid qabiil ku beesgaraysan oo maaha mid runtii baahidii runtii ku salaysan maaha. Haguu noo hogaaminayaa? Wuxuu noo hogaaminayaa sidiiba Federaalka Soomaaliya waa loo keenay, waa lagu qasbay, ee maaha wax iyadoo intay ka qanacday baahideeda ku salaysay. Waxaa weeye waxaan meesha ka muuqanaysaa siyaasadii laga lahaa Soomaaliya in la kala qayqaybiyo, ayada in la isku diro, awoodeeda in la yareeyo, tartiibna loo kala goosgoosto oo cadbina la qaato. Runtiiba ma taqaannaa yaa loo sameeyey. Waxaan dhihi lahaa aniga qaabka hadda federaalka uu ku socdo Haddii aanan laga laabanin oo Soomaaliya iyo midnimadeedii aan loo laabanin, dadka ku doodahaya waxaa waagi hore hal meel baa camirin, inta kalena waa qalnaayeen. Waxaa lagu daaweynhayaa dowladda la rabo in la dhiso waa dowlad awood yar, goboladiina awood badan la siinhayo. Marka federaalkaa sheegaysid saas u socdaa, laakiin hadda midkan qabiilka ku dhisan oo xuduudda ku dhisan oo xuduud qabiileed qabyaalada ku dhisan, ummaddu waa isku baabiinaysaa, waa isku nacaysaa, waa isku baabiinaysaa. Haddana waxaa suuragal ah ama xaqiiq ahaan aan arkaynaaba in badan oo federaalka dadka sheeganaa kamid ah intay u hayaan yani mataqaana jaceyl iyo walaayo u hayaan yani dowladaha kaloo deriskana la ah inay runtii ay ka badan tahay inta ay dowladoodii dhexe ay u hayaan maaragtay. Waxaan anu aan rumaysnahay federaalka la sheegahayo Soomaaliya lagu qasbahayo inuu halaag uu keeni doono. Buug baa Soomaaliya laga qoray, la leeyahay Soomaaliya hadda see ku socoto waa baaba, waa inqiraad, waa elimination, waa ciribtir bay ku socotaa. Yacni si loo yaraado dhuxusha markii geed la qaado waxaa imaan doona wadda inuu ku dhaco disaster ama mataqaanaa desert uu noqdo oo kaleeto. Soomaaliya haddii federaalka aan laga badbaadinin, Soomaaliya wuxuu horseeda inay deserti ay noqoto, ayna baaba'do. Marka arrintaas in laga hortago loo baahan yahay. Haddii federaal loo baahan yahay, waagi dowladeeda la helo oo wixeedii la helo, xuquuqdii la helo, yaa loo soo laaban kara. Laakiin hadda qaabka ku socdo halaag buu ummadda ku wadaa. Waxaana weeye qaacidadii Carabta oo dhihi jiray, yacni maaragtay, waxaa loo baahan yahay inaad dadka aad qayqaybiso, saad maaragtay ii sheeg aad fariq tasud oo kaleeto, dadka kooxo kooxa ka dhig, saad aad u xukunto u samayso. Marka waxaan leenahay caqliga in loo soo laabtaa fiican. So federaalka maanta laga sheekeynayo yani qaanuun ahaan iyo sharci ahaanna sax ma aha, yani bulsho ahaanna halaag iyo musiibo ayuu waddanka u keenahayaa. Waxaan loo baahan yahay runtii arrinta ayada in tixgelin badan la siiyo. Waxaan anu aaminsanahay federaalka sheegaya in qaab kale oo soomaalinimo iyo midnimo looga laabto. Kalmid shaqeynhaya ma aha. Hadduu fiican yahayna ilaa hadduu dhammaan laayahay, maalin kasta federaalka dhibkoo kanaa la xalin laayahay. Marka waa kaa saas aan u arkaa inuu halaag iyo musiibo inuu ku Soomaaliya federaal.
Waa tahay, kaasi waxa weeyaan Professor Xasan Kaafi oo ka mid ah barayaasha dhinaca jaamacadda ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ra'yiga ma la qabtaa? Dabcan waa aragti ka mid ah aragtiyaha laga qabo qaabka federaalka ee Soomaaliya loo dhisayo. Waxaa jira dad iyagu aaminsan in uu federaalku yahay xalka keliya ee u yeela Soomaaliya ee lagaga bixi karo dhibaatada kaliftay in kumanaan kun oo ciidama ah oo shisheeye ay maanta ku sugnaadaan dalka Soomaaliya, isla markaasi muddo dhowr iyo 20 sannadoodna aanay noqonin mid nabad hesha. Ra'yigaagu ma ka duwan yahay brofeseerkaas iyo sidoo kalena Brofeser Maxamed Cusmaan Jawaari oo isagu sheegay in aanay aqoonsanaynba maamul goboleedyada la sameeyey ama dowlad goboleedyada qaabka uu u dhigay? Marka waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii aanay fahmin oo laga yaabaa aanay lagu dawqaba hadalka sida loo dhigay. Waxaase naga xusuusinaya inaan isku daynay in aanu la xidhiidhno guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Professor Jawaari, oo aanu weydiino sharaxaad inuu ka bixiyo oo waraysiya. Waxayse noo sheegeen in aanu haba yaraatee wakhti u haynin telefishinkan iyo barnaamijkan oo aanu kula xidhiidhnay magaalada Muqdisho oon isku daynay inuu dheeli tirnaado. Markana ra'yiga idinkaan idiin furaya, kusoo dhawaada khadka telefoonka ayaa idiin furan. Arrinkan ka hadlaynaana waa kan ku kooban oo keliya, ma aha arrimo kale oo la xidhiidha. Ra'yigaagu muxuu yahay? Sidee ayaad u aragtaa arrimaha Federaalka Soomaaliya iyo qaabka fahanka? Magacaaga adigoo ku bilaabi doona markaad soo hadasho, farsamada ayaa laiga sheegi doonaa magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo barnaamijkan oo ah runtii mid aan ugu talagalay inaanu idin xusino. Sidoo kalena waxaan isku daynay inaanu la xidhiidhno dadka kala duwan ee jooga goobaha laga sameeyey maamul goboleedyada, sida ay u fahansan yihiin. Waxaanu idiin haynaa qaar ka mid ah. Waa tahay, markana waxaa khadka telefoon ku jirta Faadimo Cali oo ka soo hadlaysa dalka Germany. Kusoo dhowaan kuleeya Faadimo, adigoo soo koobaya ra'yigaaga, waa maxay aragtidaad ka qabto qaabkan federaalka ee Soomaaliya oo qaarna la yidhi Baarlamaanka Soomaaliya waa aqoonsan yahay, qaarna ma aqoonsana?
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowo.
Horta waxaan ka hadlaya maamul goboleedada Soomaaliya. Waxa ay ku sheegayaan qaarna in la aqoonsaday, qaarna inaan la aqoonsan. Soomaaliya weli waxa ku jira wax la yidhaahdo qabyaalad ayaa ku jirta. Waxa weeyaan dadka haddii la simayo waa in la simo oo ay federaaladu siday ay u kala horeeyeen iyo siday yihiin loo wada dhiso qaab keliya. Markaa Soomaaliya waxaan u malaynayaa meel ay u socotay, meel ay ka socotay, jahadu inay ka luntay.
Way, marka ra'yigaagu waxa weeye adigu ma aaminsanid qaabka federaalka?
Daacadnimaan ka jirin dalka.
Waa tay, aad baad umahadsan tahay, waa cad yahay ra'yigaagu. Khadka telefoonka qofka xiga ayaan u yeedhi doonaa. Barnaamijkana haddaad hadda kusoo biirtay, waa barnaamij ku saabsan fahanka federaalka Soomaaliya, maadaama guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Jawaari uu sheegay in maamul goboleedada la sameeyey aanay qaarkood habka sharciga marka la eego aanay buuxin. Sababta wala ku sharaxay weyn, qaarkood waxaa loo sameeyey qaab ujeedo siyaasadeed ama qaab siyaasadeed. Cabdilaahi ayaa khadka ku jira. Cabdillahi, kusoo dhowow, halkaasa kasoo hadlaysa adigo mahadsan.
Ani waxaan kasoo hadlaya Jarmalka, Cabdullaahi baa la yihahdaa. Sida runtii ninkii professorka u horreeyay u hadlay ayaa runta sheegay.
Kor iyo dad in yar dad kor way.
Federaalka siduu u hadlay professorkan kale, Jawaari mooyo wiilkan kale, siduu u hadlay waa si aad iyo aad u qiimo badan. Waan u arkaa sababto ay tahay federaal Soomaaliya maanta uma bisno. Waxaa yeelay waxaad arkaysaa federaalkii muranka ka taagan, waxaad moodaysaa in loo qaybinayo sidii magaalo lagu daraayo South Africa oo kale loo qaybinayo. War waa ima raacda iyo way iraacdaabaa dagaal ka socda. Qabiil xuduud qabiilna qaran ma noqdo. Marka waxaan dhihi lahaa siduu wiilkaas professorka jaamacadda Banaadir sheegay oo kale, waa inaan noqono ummad qarannimo garan, ummad patriotic oo nationalistic ah ayaa federaal suubisan kartaa. Ummad federaal ku suubinayso sida iyada oo go-eyso ma dawlad gaara suubinayso ma ay fahmin. Waxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed ma aanan fahmin macnaha federaalka iyay u eg tahay. Sababto ay tahay waxaan u kala gogo-aynaa qabiil. Federaalkana qabiil ma aha. Federaalka dawladaha federaalka hadda suubisanaya markaad fiiriso 50 sane hal dawlad ahaayeen qaarkood. 50 sana dawlad dhexe ka dhex bay lahaayeen. Bacda 50 sanaa loo suubiyey federaal, haddana way weliba dib baa ka jira. Dawladaha qaarkood, Maraykanka oo kale oo federaal waktiga arta suubistay, ay ilaa hadda waxay ku heshiin laayihiin nidaamka dastuurigooda ah ayaa maalin kasta qalad ka soo baxa. Dawladda dhexe iyo dawladda federaalka isku haysta. Annaga oo qabiil u kala socono qaran noqon mayno. Waxaan aad iyo aad ola dhacay ninka professorka Banaadir.
Laakiin Cabdillahi, Cabdillahi, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
waa in Soomaali federaalka.
Waxaan ku xasuusinaya inuu ra'yigaasi qayb ka yahay dhinaca dadka aqoon-yahanada ku sugan magaalada Muqdisho oo xarunba waa federaalka inay u noqotoba, waa ra'yiga ay qabaan buu ka mid yahay. Laakiin macnaheedu maaha in dadkoo dhan ama aqoon-yahanado dhan ay taasoo kale ay aaminsan yihiin ama ay la qaateen fikirka uu sheegay Professor Maxamed Kafi oo jaamacadda Banaadir oo aanu la xidhiidhnay. Laakiin su-aasha dooda ka taagan waxa weeyaan, federaalka Soomaaliya ma yahay mid ay ku meel marayso? Si dadku ay u fahmaanna ma la fahansiisan yahay? Waxay halkan ka arkaynaa aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha federaalka Soomaaliya. Waa tahay, Caasha ayaa ku jirta khadka telefoonka, oo Caashe Maxamed oo kasoo hadlaysa magaaladan London ayaa ku jirta khadka telefoonka. Kusoo dhawaan ku leeyahay Caasha, ra'yigaaga iyo waxaad nala qaybsanayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo.
Salaamaya 14-kii boqolka shirkadda Kalsan iyo wariyayaashiinaba.
Waatay.
Waxaan idinku salaamaya qur-aanka cabdidisa 14-kii boqolka. Waxaan markaan ka hadlo ra'yiga aad sharaxdeen, aqoon-yahankuna ka hadlayay profesorku, nagu horta saxad waa fooq kor iyo hoos. Waxaan qabaa inta profesorku ka hadlay ayaa la qabaa ra'yigaas. Waxaan qabaa horta federaalka Soomaaliya dadka keenay ma ahaayeen ummad Soomaali u danaynaysa ama ummad soo hadday ummad Soomaaliyeed ku jirtana ummad Soomaali kala darteeda iyo baabi'eeda iyo qarannimadeeda ka tago. Aniga ra'yigayga ka taliday ayaan anigu u arkaa. Ma waxaan qabaa Soomaaliya federaalna inaynan aqoon. Anigu hadda hadlaya federaal ma ah, 99%na wayla wada mid. Federaalna lama yaqaan, federaalna waxa uu yahay Soomaaliya kumaba binaysnaba. Waayo federaal sida dalka Etoobiya oo kaleeto 100-ka qoomiyad isku keensadoo kale federaal noqon kara. Hal qoomiyada oo qabiilna isku mid ka ah, diinna isku mid ka ah, deegaanna isku mid ka ah, in la kala jarjaro waxaan u arkaa Soomaaliya oo sida hadda loo baaba'shay loo baabi'inayo.
Waa tahay.
Waxaan kaloo u arkaa
Caasha, aad baad umahadsan tahay, ra'yigaaga uu cad yahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay fursad siiyo dadweyne kala duwan, laakiin waxaad xusuusinayaa inay sidoo kale inagu soo maqan yihiin qaar ka tirsan dadweynaha ku sugan Puntland iyo sidoo kalena Jubbaland oo iyagu ka mid a dadka arrimahan federaalka iyo maamul goboleedyadu sida weyn u saameeyeen oo shirar badan lagu dul qabtay dadku Ma fahansan yihiin ayay weli taagan tahay su-aashu. Waa su-aashaanu dhex dhigayno dad kala duwan, iyadoo aanay noo suurtagin inaan meel walba gaadhno. Hase ahaatee kuwaasina way nagu samaqayn. Kusoo dhow baan ku leeyahay khadka telefoonka qofka ku jira. Magacaaga waa Muna Maxamed, Muna Maxamed oo ku sugan magaalada London. Muna, ra'yigaagu muxuu yahay adigoo mahadsan?
Halo, asalaamu calaykum. Ra'yigayga waxa weeyaan aad baan u taageersanahay federaalka.
Way.
Marka hadalkan waa kelmad baan kuu saxayaa. Mar walba waxaa tirahdaa maamul goboleed, maamul goboleedna waa hal gobol waay. Marka Puntland maamul goboleed maaha, waa dowladda Puntland ee Soomaaliya.
Waa tahay.
Ama haddaad rabtid English, Puntland State of Somalia.
Haddaynu af Soomaali isku afgaran malayn maa inaad English isku afgaran doona, laakiin ma fahansan tahay waya su-aashu? Taageero maaha.
Yes, waa dowlad weeye.
Way.
Dowladaha xubnaha ka ah federaalka.
Way.
Maamul goboleed hadhii adba ma ogolina maamul goboleed lagu wacdo Somaliland kasoo jeedo waa diidan.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Marka dadka inaad ugu wacdid maahan maamul goboleed.
Ukaadi, adigu anigu taanahay kama hadlay, waxaan ka hadlaynaa taad adigu aad aaminsan tahayna kama hadlay, waxaan ka hadlaynaa arrimaha taagan. Marka haddii aad ra'yigay la aaminsan tahay oon dooda odhanaysa ma fahansan tahay weeye su-aasha tay ku salaysan tahay. Marka haddii maamul goboleed iyo haddii dowlad goboleed la yidhahdaba waa gobollo isku tegey oo kala duwan. Marka inaad khad ka baxda baan filayn, laakiin inaad ku jirtaa baan jeclaaye. Laakiin su-aashu waxa weeye ma fahansan tahay weeyaan. Ismahaan ayaa khadka telefoon ku jirta. Kusoo dhowo, Ismahaan.
Asalaamu calaykum, waa ku dhowahay, waa ku salaamay.
Way, soo dhawo.
Haddii aan hore u galo, waxaan dhihi lahaa horta sida hadda loo sameeyey waktiga kan xaadirka, waxaynu aragnaa in markii horeba dalkii Soomaaliya laysku oran jiray waxa burburiyey qabyaalad bay ahayd.
Way.
Qabyaaladiibaa haddana soo laba kaclaysayo, reer waliba wuxuu rabaa inuu reerka kala riixo oo aan federaalkiiba wuxuu noqday qabiil buu noqday. Meeshii hal qabiil oh oo federaal yidhi federaal baan nahay, xoogaa nabada bay haystaan, maxaa yeelay waa hal qabiil. Meeshii laba isugu soo laba qabiil, laba gobol oo laba qabiil ay kala degtana waa labada isku haysata oo isdararsan oo faraqa is haysta. Marka wax allaale iyo wax ka suurtagelahayaa ma jiraan oo waynu u jeednaa. Marka waa nalagu maaweelinayaa arrintaani, arrintaanu arrin shaqaynaysa maaha.
Waa tahay. Marka adu waxaad aaminsan tahay arrin aan shaqaynaynin maad aaminsan tahay? Aad baad umahadsan tahay, Ismahaan.
Maya, maba shaqa.
Way, aad waan kaaga mahadnaqayaa runtii, anigoo doonaya inaan fursad siiyo dadka kala duwan ee barnaamijkan sida tooska ugula socda. Waxaa naga xusuusina barnaamijkan iyo Kalsan TV ba waa mid aada uga madax bannaan arrimaha siyaasadeed aanu ka hadlayno. Hase yaatee waxaan isku dayeynaa bal intiina kale ra'yiga duwan ee kala siyaasada duwan inaanu idiin soo bandhigno arrimaha idin saameeya ee laga yaabo in uu saameyn idinkooda leeyahay. Khadka telefoonka waxaa ku jira Axmed Cadde oo ka soo hadlaya magaalada London. Kusoo dhawaan kuleeyahay, Axmed.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waa idin salaamayaa Kalsan iyo bahda.
Way.
Waa fikir fiican runtii. Federalism markii la yidhaahdo, wadaadka waan maqlaya warkiisu, waa uu mahadsan yahay. Horta fikirku waa lagu kala duwan yahay, laakiin federaalka Soomaaliya waxa weeyaan, waad ogtihiin Soomaaliya dhib badan baa ku kala dhacay, way isdishay, waa waxyaaba badan baa kala qabsaday.
War.
Marka in lagu kala badbaado oo qolo walba meeshooda iyo deegaankooda inta ay fadhiisato, deegaankooda hagaagsato, soo kala xaarato, dhisato, hagaajisato, deedna markaasi dadka iyagoo kala badqaba inay iskugu yimaadaan dawladdii dhexe.
Marka habkan federaalka ah Aan kaa dhex gala adoo raalliya, habkan federaalka markaa sida fahansan tahay muxuu yahay marka adiga ra'yigaagu?
dictator ah. Maya, de waan aad baan u ixtiraamsanahay aniga federalismku waa sida keliya maanta Soomaaliya ay ku kala badbaadi karto, ma garata?
Waa tay. Marka kan iminka jira ee habkan loo kala sharaxay sida ay u kala baxayaan ee kale matalan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka uu sheegay oo iyada taa lafteeda aynu ka hadalnay.
Guddoomiyuhu dee isagu waxa uu ka wada runtii hadda tii Puntland iyo Somaliland oo kale iyo way ka horreeyeen hadda habka federaalkan.
Laakiin aan ku
Laakiin kuwan dambe waxa weeyaan
laakiin federaal baa Soomaaliya loo dhisayaa in lagu midoobo, ay noqoto dowlad dhexena yeeshaa dowlad federaal oo marka ay wada iyagoo arrimahooga maamulanaya. Marka habka ma fahansan tahay su-aashayda ah, adigu ma u malaynaysaa inaad fahansan tahay laftaadu qaabkan aad sheegayso inay shaqaynayso ya?
Waan fahamsanahay federaalku. Federaalku waa system kala duwan. Hadda Maraykanka oo kale waa gobollo weeye, gobol kasta waxa weeyaan isaga ayaa si xor ah wixiisa u maamulan. Dowladdii dhexe ee mataqaana halka calamka ahayd ee dowladdiina waa isku meeshii. Annagoo kale hadda UK oo kale waxa weeyaan waa United Kingdom, laakiin haddana waxa weeyaan waa Wales iyo England iyo waa kala tahay.
Laakiin maaha federaal UK.
Laakiin wixii baa khaldan keliya in qabiil loo wareejiyo, wuxuu qabyaalad in loo wareego.
Waa Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa waktigaaga aan ku siiyeyna. Waad si fiican baad u sharaxday ra'yigaaga. Waxaan markan yar gudbi doonaa dadka ku sugan Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee waxaan siinayaa fursadda nin Denmark ka soo hadlaya oo la yidhahdo Farxaan Aadan oo ka soo hadlaya dalka waqooyiga qaaradda Yurub ee Denmark. Kusoo dhawaan kule, Farxaan.
Walaale, waa mahadsan tahay. Aad baana u salaamayaa shaqaalaha Kalsan iyo adiga wariyaha oo barnaamijka daadihinaya.
Waa mahadsantahay, soo dhawo.
Barnaamijkan runtii waa fiican yahay, wixii ra'yi oo dadka Soomaalida in loo cadeeyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Anu markaan usoo noqdo arrintan federaalka ah oo Jawaar uu ka hadlay iyo arrintan kaleeto oo ah macnaha Soomaalida federaal muxuu u keeni karaa arrinta. Horta Jawaar haddaan ku hormaro, waa Jawaar waa arrintiisu waa saxan yahay. Sababta tahay hadde wax markaad fiiriso maamulada marka laga reebo Puntland, wuxuba wax sharciga qaabilisan waa yar yihiin oo waxa weeyaan iyagiiba ma dhamaystirna sharciyadoodii, goboladii ama maamulidoodii ha noqoto ama habkii maamul goboleedyada, mar walba waxaad moodaa inay ka nantaalan yihiin.
Waa tahay, marka adigu habkaad u fahamsan tahay iminka su-aasha ay ku salaysan tahay.
Anigu marka waxaan anigu aan ra'yiga markaan usoo noqdo, federaal Soomaaliya dan ma u yahay mise dan maaha? Anigu waxaan arkaa federaal Soomaaliya inuusan dan u ahayn, uu yahay dhibaato xun oo halis inuu yahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaad se ku raacsan tahay ra'yiga uu wato aqoon-yahan Professor Xasan Kaafi. Waad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan intii fursadda u heshay in ay khadka telefoonka soo galaan. Hase yaatee waxaan u gudbi doonaa mar dhow dhinaca dadka ra'yigooga aan weydiinay qaar ka mid ah, laakiin magaalada Garowe ayaa qof nagala soo xidhiidhay. Kusoo dhow baan kuleeyahay. Waxa weeye ra'yiga dadweynaha ee barnaamijka dadweynaha waxaanu ku horreysiin doonaa magaalada caasimadda waa Puntland ee Garowe. Nala daawada, waynu isku soo noqon doonaa inagoo ka hadli doona, naaqishi doona in la fahansan yahay federaalka iyo sababta qaar maamul goboleedyadu ay yihiin kuwa federaalka Soomaaliya baarlamankiisu aan aqoonsanayn, iyo sidoo kalena sida qaarkoodna uu yahay sharcigu siduu sheegay Jawaari in ay ka horeeyeen. Ila daawo Garowe.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Shakiib. Waxaan ku noolahay Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Su-aasha fikirkayga haddii aan ka hadlo, waxa u dhexeeya dowlad goboleed iyo maamul goboleed. Dowlad goboleed waxaan u aqaanaa dowlad leh administration gaar ah, taasoo buuxisay shuruudihii ay yeelan jireen dowlad goboleed. Waxaana ka mid ah shuruudahaas in dowlad goboleedku ay leedahay ciidan iyada u gaar ah oo ciidankeeda gaarka ah, inay leedahay maamul dowli ah oo functioning ah oo shaqaynaya oo iyada u gaar ah, inay leedahay xuduudo cad, inay buuxisay shuruudihii looga baahnaa dowlad goboleednimo oo ay ka mid tahay sida markii constitutionka dib loogu laabto dowladda federaalka Soomaaliya, inay dowlad goboleed ay noqon karaan wixii ah saddex gobol ama laba gobol iyo ka badan. Meesha maamul goboleedka iyada la oran karo maamul aan lahayn xuduudo cayiman, xuduudahoodu ay cad yihiin, aysan caddayn, oo aanan ahayn maamul isku filnaansho aana gaarin, haddii ay noqon lahayd xagga ciidanka, haddii ay noqon lahayd xagga dhaqaalaha, iyo iyadoo aanan haysan xuduudo cad ama iyadoo aanan buuxin dastuurka markii dib loogu laabto federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, dastuurka waxaa maamul goboleed noqon kara ama dowlad goboleed waxaa noqon kara wixii laba gobol iyo ka badan ah. Marka maamul goboleed wuxuu noqonayaa shuruuddaas wixii aanan buuxin. Tusaale ahaan oo kale, hadda maamulada Soomaaliya ka samaysmaya oo qaybtood aanan buuxin wixii lagu noqon karay dowlad goboleed.
Aniga magacay Cumar Aadan Isxaaq baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa Garoowe, khaasatan barxadda. Maamul goboleed iyo dowlad goboleed waxaa u dhexeeyo waa astaanta sharci ama dastuurka sida u kala kaca. Wixii buuxiyo shuruudda maamul goboleednimo oo ah laba gobol iyo wixii ka badan waxay noqonayaan maamul goboleed. Wixii buuxin waayana hadda waxba ma aha, waa Shuruuddii buuxin oo ka harhayo, macnaha waxaa weeye limitka loogu talagalay maamul goboleedyada inay buuxiyaan. Way ka duwan tahay, sababo badan bay uga duwan tahay. Way ka qaangaarsan tahay oo waxa weeye muddo fara badan oo Soomaaliya aysan dowlad lahayn ayay waxay lahayd maamul goboleed loogu talagalay in Soomaaliya waxa weeye ay hormuud u noqoto oo lagu soo ururiyo Soomaalidii kala tagtay. Tan labaad, dhul ahaan iyo dad ahaan way ka baaxad weyn tahay maamul goboleedyada kale. Waxa weeye marka laisma barbardhigi karo maamul goboleedyaha sheeganayo sida Galmudug oo kale iyo haddii ilaa kuroyo haddeer waxa weye maamul jifiyeed ah lama oran karo waxa weeye waa maamul goboleed Puntland macnaha la siman.
Walaal, magacay waxa weeye Abshir Cabdirashiid Abshir. Waxaan joogaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Walaal, waa mahadsan tahay. Farqi yar baa u dhexeeya, aan saa u badnayn. Maamul goboleedku waxa weeye waa maamul dhisan wax ka yar sanad ama sanad weeye oo weli aysan u dhammaystirnayn awoodihii dowladeed aysan weli helin. Dowlad goboleedkuna waxa weeye oo wixii ka badan 5 sano iyo wixii ka badan maamul awood badan, 10 sano iyo dhowr toban sano dhisan weeye, sida hada dowlad goboleedka Puntland oo kale. Maamul goboleedna waxaan oran karnaa sida koonfurta, Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale iyo Jubbaland oo kale. Marka differencegu waa labadaa weeye: midna waa mid muddo badan dhisan oo awoodihii dowladda iyo ciidamada iyo madaxdii iyo kulli u dhammaystiran yihiin, midna waxa weeye mid ay kooban tahay, awoodiisu ay kooban tahay.
Magacayga
Waa tahay, kuwaasi waxay ka mida yihiin qaar ka mid ah daawadayaasha Kalsan TV oo mikrofoonka ay la dhex mareen wariyayaasheeda ku sugan magaalada Garowe. Waa Maxamed iyo Khadra, aan idhaahdo waa Fantastic iyo Khadra, oo qaar ka mid ah dadka magaalada Garowe degan iyagu ra'yigooga soo weydiiyey. Sidaad arkaysana waxay u sharaxayeen qaabka ay u arkaan Puntland inay ka duwan tahay kuwa cusub la dhisayo, sida muddadii soo jirtay, iyo sidoo kalena hay-adaha dawliga ee iyadoo goonida waa ee ay dhisteen oo ah runtii ah kuwa muddo dheer ilaa iyo sanadkii 1989-kii, aan idhaahdo 98-kii ama 98-dii ay sameeyeen. Waa tahay, waynu isku soo noqon doonaa intan kuma eka. Waxaynu tegi doonaa magaalada Kismaayo ee dhinaca koonfureed ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo ah tii ugu dambeysay ee iyadu dhowaan madaxweynaheedii iyo baarlamankeedii dowladdeedii dhisatay, iyada lafteedu oo ku meel gaadh ahaan xaaladeeda lagu sheego. Balse khadka telefoonka ayaanu baaqaya, waxaa ku jira haweeney ka soo hadlaysa, Duniya oo ka soo hadlaysa dalka Denmark. Duniya, kusoo dhawow, waanaad ku mahadsantahay intii inaad khadka ku jirtay ay socdeen muuqaaladani. Soo dhawow, Duniya.
Haa walaal, waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaalow, anigu hadda haddii aan fikradayda ka dhiibto arrintan, waxaa weeye horta ninka la dhahay Jawaari hadal fiican wuu ku hadlay, laakiin ma ka dhamaynayaa weye marka ugu horeysa.
Way laakiin Adiga raalliya, fahankan arrintan Jawaari arrintaa uu ka hadlay dad ku raacday, adigu habkaad u fahantay ma habkaa Jawaari ugu dhigay baa markaa?
Anigu horta Maya, total anigu waxaan u fahmay maxay ahayto gobolaysigu inuu yahay burburin Soomaaliya.
Way
Marka waxaa ii muuqata dalkii in lala wareegay, dad kale inuu qabsaday, inaan wax maaragtay inaba hala ekaatay ayna ka jirinin wax maaragtay ama dawladda ama wax ka warqaba ama maxay ahayd dad kale inuu iska maamulan hayabaa ii muuqata. Waxaa ii muuqda inaa maxay ahayd qabiilkii oo la casriyeeyey ay tahay waxa laleeyahay maxay ahayd dowlad goboleedyada. Marka aniga total ahaan markii fikradayda aan ka dhibto waan kasoo horjeedaa.
Waa tay, aad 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 baan kuga mahadnaqayaa. Waad kasoo horjeedaa, waa cad yahay. Wixii aad ku dartaaba waxay xoojin, waana kaaga mahadnaqaya adigoo kasoo hadlayey Duniya oo kasoo hadlaysay dalka Denmark ee dhinaca waqooyi ee qaaradan Yurub. Sidaan hore u sheegay, waxaa nagu soo maqan magaalada Kismaayo, hase haatee Sterlin oo iyadu kasoo hadlaysa, Sterlin Yunis oo kasoo hadlaysa magaaladan London. Kusoo dhawaa kule, Sterlin.
Abo, waan dhowahay, adiga iyo xiriirintaadana aad baan ku salaama, waana mahadsantihiin. Waxaana jeclaan lahaa in barnaamijkan sida hadda Soomaaliya xasaasiyad badan ay leedahay la keeno miiska, lasoo saaro Soomaaliya programyadeeda oo qof walba Soomaaliya uu fikradiisa ka deysto. Midda ah, maxaa tidahdaa, federalismka la sheegayo, federalismka Soomaaliya way aragtaa inay maanta Soomaaliya dan u ahayn.
Hase ahaatee Soomaaliya dad Soomaaliyeed baa u baahan inay badbaadiyaan. Dadkii badbaadin lahaa markay goboladooda dhisan waayaan oo ay tegi waayaan, taasna waxay leedahay waa mushkiladeeda. Anigu waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee meel walba caalamka iga dhegeysanaya, especially magaaladan la yidhahda hadda Beledweyne, in lasoo dedejiyo maamul goboleedyadeeda si markaad saddex qof.
Way aan ku yaro joojiyo, adiga ku yaro joojiyo, adoo mahadsan, si aanad uga bixin qodobkaan ugu talagalay barnaamijkan.
Okay, qodobka abo kama baxaayo, kama baxaayo, qodobka kama baxaayo. Ulajeedada waxay tahay in federaalisationka uu Soomaaliya hadalka isku soo duuduub meel walba goy, anigu ciduma caaynayo.
Waa u dan baad aaminsantahay adigu iyo waanad fahamsantahayna.
In feder uu yahay, inuu yahay waxaa leedahay Soomaali dan u yahay. Soomaaliya hadduu dan u yahay, hadduu dan u hayn, Soomaaliya maanta waxay ku dhisan tahay qabiil. Marka qabiil qabiil uma maxaa tirahda ma mateli karo. Qabiilada Soomaaliyeed ayakoo wada jiray wax wada qaybsan karaan. Se anigu horaan dawlad usoo ahaayon soo dhista, haddaad dhista qabiilkaagaad u dhisataad u taagan tahay ee uma taagnid dadka kale ee Soomaaliyeed, mana mateli kartid.
Aad baad umahadsantahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtiga aan ku siiyey. Ra'yigana ra'yiga waa soo dhaweynaa. Hase haatee waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, waa caasimadda Jubbaland, oo iyadu ah tii ugu dambeysay ee lagaga dhawaaqay laguna sameeyey, dadkuna isugu yimaadeen, lagu ansixiyey ee kaga baxday kumeel gaadhka, isla markaasina yeelatay maamul goboleed, iyo dadweynuhu siday u arkaan. War isku soo noqon doona.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan Castro lagu naanayso. Su-aashaadii weydiisay ee maamul goboleed, run ahaantii waxaa weeye Soomaalida dhib badan baa ka taagan oo fahamka ku saabsan arrinta iyada ee maamul goboleedka siyaalo kala duwan baa loo fasiranayaa, waxayna u baahan tahay in sharciyan iyo dastuuriyan loogu qoro, si fiicanna loogu qeexo fahanka dadweynuhu si ay u qaataan waxa uu yahay. Maamul goboleed waxaa weeye maamul hoos imaanaya dowlad federaalah oo isagu maamulanaya arrimihiisa heer gobol, xag dhaqaale, maamul, islamarkaana ku xidhan maamulka dhexe ama dowladda muxuu ahay federaalka, xagga siyaasadda, ciidamada ama difaaca iyo muxuu ahaa arrimaha dibadda gaar ahaan.
Waa idin salaamayaa TV-ga Kalsan. Goboleedka sidiisaba horta waxaa weeyaan nidaamka maamul goboleedka waa inuu kasoo dhismaa tuulo, kasoo dhismaa dowladaha hoose lasoo dhisaa, kadibna council of districtska ay magacaawdaan DC-gooda intooda, taas oo marka dowladda ay gacanta ku hayso, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigana ay gacanta ku hayaan iyagoo kala shaqaynaya. Sidaas darteed ayaa ugu habboon in laga soo dhiso hoos, laga soo dhiso sidiisa maamul hoosaa laga soo dhisaa. Markii hoosaa tuulo laga soo dhiso, degma laga soo dhiso, ayaa maamul guud loo gudbi karaa. Sidaas darteed marka waa muhiim in la dhiso maamul, la dhiso maamulkaasna waxaa dhisan kara dowladda, dowlad goboleedka dhisan kara ama maamulka dhisan kara waxaa weeyaan deegaanka. Aniga waxaan qabaa in loo fahmo in maamul goboleedka uu yahay mid bulshada ka yimid oo ay ku dhisteen ayaga maamulkaas inuu yahaan qabaa.
Magacayga waa Suldaan Cali Siciid Cawl oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan salaadiinta Jubbaland. Runtii aniga ra'yigayga haddaan qiyaaso maamul goboleed, waxaan ku macnayn karaa maamul goboleed waa gobol maxay ahaydey maamulkiisa isaga iska soo dhex doorta, uu u gaar yahay, oo gobolkaasu isagoo ismaamula, dowladda dhexena ay kor ka ilaaliso, oo isagu ismaamulkiisa iyo khayraadkiisa iyo maxay ahayday qaabkuu isu xakumayo iyo qaabkuu isu dooranayo, iyo waa halkaa gobol oo dowladda dhexe toos u hoos taga. Waxaan odhan karaa dowlad goboleed baa laysku khaldaa iyo maamul goboleed. Dowlad goboleedkana waxaan odhan karaa waa gobollo intay isu tageen ku heshiiyey inay dowlad maarata gobollada ama afar gobol ama saddex gobol Ama laba gobol ama shan gobol intaas isu tegey, dowlad u dhexaysa gobolladaas samaystay, dowladda dhexena iyaga oo sidaa dowlad gobolk dowladooda gobol ay isku xiran tahay, ee dowladda dhexena markaas saas iyagu u hoos taga. Marka anugu saasaan ku kala macnayn karaa dowlad goboleed iyo maamul goboleed.
Waa tahay, kaasi wuxuu ka mid yahay oo aad muuqaalka darkiiseen magaalada Kismaayo, waa caasimada Jubbaland, oo iyagu sharaxayay sida ay u arkaan kala duwanaanshaha maamul goboleed iyo dowlad goboleed. Isugeyntiina waxay noqonayaan kuwa federaalka Soomaaliya hoos yimaada. Su-aashiina waxay ahayd: ma la fahamsan yahay waxa uu yahay federaalku? Waxaan uga mahadnaqayaa waryahayaga Xasan Nuur oo ku sugan magaalada Kismaayo oo muuqaaladaasi suurtageliyey in uu mikrofoonka Kalsan TV la dhex maro qaar ka mid a dadweynaha degan magaalada Kismaayo. Dib baynu ugu soo noqonaa studiogan iyo inta khadka telefoonka ku jirta ee inala soo xidhiidhaysa jecel inay ra'yigooga dhiibtaan, iyagoo daqiiqadihii ugu dambeeyey barnaamijkan aynu ku jirno. Waxa aan mar dhow u baaqi doonaa waa Hibo Aw Cabdi oo ku sugan dalka Faransiiska. Hibo, kusoo dhow barnaamijka, si toosaad ugu jirtaa Kalsan TV studioga magaalada London.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aye.
Iyo wariyaha oo dhan, wariyaasheedoo dhanba.
Waa tahay, soo dhowo walaal.
Walaal, federaalka waxaan u arkahayaa dadka waxay u horta federaalka waxaa loo dhigaa dadka aan isku qoomiyadda ahayn, ee aan isku afka ahayn, ee aan isku jinsiga ahayn. Taasa federaalka waxa weya in la isku keeno dadkaasoo la wada xukumo. Laakiin inagu haddaan dad isku jinsiga iyo isku af iyo isku dal iyo isku calan iyo isku arag oo meeshaad marto wadhama Soomaali baa too lagaa garanay dadkii kale. Dee walaal, anigu federaalka waxaan u arkayaa waxaan macquul ahayn.
Waa tay,
oo lagu yani maanta haddii suuqan ay cajabin waayo, oo suuqan kalaan tegaya, kan kalaan lasoo heshiinaya weya, waa baacmushtar lagaa baacmushtarayo.
Waa tay, aad baad umahadsan tahay. Ra'yigaaga waa cad yahay. Adigu waxaad u aragtaa mid aan habboonayn, laakiin waxaa laga yaabaa qof kale oo khadka soo geli doonaa in uu kaa ra'yi duwanaado oo uu aragti taa ka duwan uu aaminsan yahay. Iminkana waxaa ku jirta Sahra Axmed oo ah Sahra Axmed oo ku joogta magaalada Manchester, waa dalkan Britain iyo waqooyigiisa gobolkan England. Kusoo dhawow Saare, adigoo Manchester ka soo hadlaya, ra'yigaaga haddaad soo koobto.
Asalaamu calaykum walaal, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaalo, haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, aniga waxa weeye sida ay gabadhii hore tiri, Soomaali federaal uma baahna. Dadkii aqoon-yahanka ahaa ee magaalo ku dhashtay ee baa fahmi la oo isku wareersan. Imagine kiisoo ee joogay miyiga siduu u fahmayaa? Waxaad arkaysaa dowlad goboleedyo dhahayo ciida wasiirkii gaashaandhigan samaysan oo dowladii dhexe meeya. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, Soomaali absolute uma baahna federaal. Soomaali baynu nahay, in yar baynu nahayba oo isku af, isku diin oo isku dhaqan oo isku dhogorho, wax walba isku ah. Markaa federaalku waa qaybi aan xakume.
Waa tay, aad baad umahadsan tahay, ra'yigaagu waa cad yahay. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan anigoo ka cudur daaranaya. Waxaase jecelahay qofka ugu dambeeya oo kasoo hadlaya Norway waa Faadimo Cabdi. Waxaan qiyaasaya barnaamijkan in dumarkii ugu badnaa ay la soo hadleen, raggu waa ku yaraayeen xagga siyaasadda iyo arrimaha laga hadlayo. Faadimo, adigoo kasoo hadlaya dalka Norway, kusoo dhawaan kuley qofkii ugu dambeeyay aad nasiib u noqotay inaad kasoo qayb. Aye Faadimo, waan ku maqlayaa haddaad kor u hadasho.
Walaalo, soo Kalsan TV kuma jiro?
Kusoo dhow walaala, khadka si toosa ugu jirta adigoo soo koobaya ra'yigaaga, waqtiga noga faa'iideynaya.
Walaalo, waxaan ka hadlayaa federaalka laga hadlayo.
Ahey.
Marka walaalaha, anigu federaalka waxaan u arkaa wax aada iyo aada u foolxun, ma garatay?
Way.
Waxa weeyaan dee dadka hadduu wada federaal noqdo, madaxweyne u taliyaa in adeer.
Waatay, marka su-aashaadu waa taasaan kaga bixi doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijkan sida tooska aada ugala socoteen stuudioga dhexe Kalsan TV oo ku saabsanaa aragtida iyo fahanka federaalka Soomaaliya, iyadoo aragtiyo kala duwan ay jiraan, islamarkaasina gudoomiyaha federaalka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku celi. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijka sida tooska aad ugala socoteen stuudioga dhexe Kalsan TV. Waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali. Barnaamijkan intii gala qayb qaadatay oo aan u mahadnaqaya dhammaantood meel kastoo ay joogaan, sida farsamada oo gacanta ku hayay Boocame iyo wariyaasheeda kala duwan ee iyagu ka qayb qaatay ee ku sugan guud ahaanba meelo kala duwan oo geeska Afrika iyo dalka Soomaaliya. Waa tahay, barnaamijka intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali Hase haatee barnaamijkan waxaad kala socon kartaan dhinaca internetka.